Lix tallaabo oo haddii aad ku darto noloshaada maalinlaha ah amba maalin walba aad samayso, aad ku noqon karto hantiilo lacag leh, aanaad ku noqon karto qof hantida adduunka ugu badan leh aad ku noqon karto, ayaan kula wadaagi doonaaye. Kusoo dhawow channelka Khadar Dheeman. Magacayguna waa Khadra Dheeman. Haddii walaala had igu cusub tahay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa si aan barnaamijyadan kusoo gudbiyo dhiirigelinta maalin walba aad qayb uga noqoto u aragto, subscribe ii saar, gambaleelkana saaro, si uu muuqaalkaygu markaan soo dhigo hore kuugu soo dhaco. Haddii aad ka mid tahay asxaabta maalin daily aan wax usoo geliyo oo meeshan aan iskala xidhiidhno oo family Khadar Dheemana, aada iyo aad baa umahadsan tahay. Kolleyba waa daawanaysaa muuqaalka, like-ta igu qurxi. Haddii aad jeclaysatay inuu qof walaalkay wax ka faa'iidayana, u share garee. Faa'iidada keligaa isku koobin, dhammaanteen baynu jecelnahay inaynu noqono dad hantiilayaalla ama lacag leh inaan noqono, waynu wada jecelnahe. Walaalka amba hooyada amba aabaha, qofka aad la rabto inuu heerkaa gaadho oo jeceshahay, muuqaalka usii share garee, la wadaag. Barnaamijkeena qodobka u horeeya wuxuu yahay, amba tallaabada koowaad oo lagaa rabaa, horta number one waa inaad naftaada diyaarisaa. Naftaada maxaad ku diyaarinaysaan kula wadaagayaa. Horta naftaadu haddii aanad ganacsi aqooneyn oo habka wax loo ganacsado aanad aqooneyn, waa inaad barataa ganacsiga. Haddii aanad haynin hanti aad wax ku bilowdo, waxaa lagaa rabaa, walow kaana ilaahu $100na ahaadee, maanta waqti xaadirka aan taaganahay waxaad samayn kartaa hanti haddii aad ugu tala gasho. Keliya laba shay aa u baahan tahay: wakti inaad hayso iyo dadaal inaad hayso. Lacag waad samayn kartaa. Marka adigu kow intaad meel fadhiisato, waxaad isweydiisaa naftaadu maxay qaban kartaa. Haddii aad ogaataba naftaadu waxay qaban karto, qodobada soo socda aan soo wadana aan kula wadaago, waxaad faa'iidi doontaa inaad hesho wadadii aad hanti ku samayn lahayd. Qodobka labaad ee barnaamijka, yeelo damac ku guba. Markaan kulaha yeelo damac ku guba, macnaheedu wuxuu yahay haddiina ay meelba ku xariiqsanayn oona adiga go-aan meel kuu oolayn, ama aanad rabin sanad hebel inaad hantida noocaa yeelato ama bil hebel meesha inaad gaadho, hawshaadu waxay noqonaysaa waxba kuma yaalaan ka kac. Qof kastoo hanti yeeshay waxaad ogaataa inuu go-aan lahaa inuu hanti noocaasa helo iyo inuu waktiga noocaasa ku helo. Hadday gaajo ka hor timaado, hadday hurdo la-aan ku dhacdo, hadday dadka ku hor yimaadaan, hadday dhibaato ku dhacdo, everything wax kastoo ku dhaca dheg uma dhego. Ee qofka raba inuu hantiilo noqdo amba guul gaadhaa, wuxuu calaamadsadaa meesha u socdo. Wax allaalo waxa ka hor imaado dhibaatooyinan wuxuu arkaa dhagax yaroo isaga wada maraya uu lugta ku dhuftay, kabacdina uu ku fukacay. Qodobka saddexaad, ururso xirfadaha iyo cilmiga kaa dhiman. Tusaale ahaan, markaad hanti inaad yeelato rabto, hantida nooc badanaa lagu yeesha. Qaar baa ganacsi ku keena, qaar baa waxbarasho intay barteen marka dambe dadka wax sii baro ka faa'iideeya, qaar baa xirfad intay barteen, maxaan ku dhaha, xirfadooda kasii faa'iideeya, qaar baa, maxaan ku dhahdaay, nin walba lacagtaad aragto hanti waxaa laga sameeyaa noocaad ku fikirto. Marka adigu noocaaga tahay markaad is ogaato, hantidaada say kugu soo gasho, waxa aad hantidu kaa soo galayso sidii aad wax uga faa'iideyn lahayd ood hanti weliba uga soo saari lahayd macquulgalo oo lacag ka samayn lahayd, waa inaad ku dadaashaa. Xirfado iyo waxyaabo qaar hadday kaa dhiman yihiin, amba cilmi kororsi kale hadduu kaa dhiman yahay, raadso. Kabacdi waxaa kuu fududaani waddadii aad hanti ku yeelan lahayd amba si dhaqsaa guul aad ugu gaari lahayd baa kuu fududaanaysa. Balse adigoo meesha iska fadhiya haddaad tiraa lacag baa rabaa inaan bishii intaa soo saasaaraa rabaa, fadhi wad unbaa ku yimaadee, faa'iida kuma imaato. Qodobka afraad, hagaaji fikirkaaga iyo waxyaabahaad aaminsan tahay. Haddii baad aaminsan tahay marka koowaadba inaanad guulaysan karin, ambase qof guusha gaari kara aanad ahayn, amba qof hantidaas samayn kara haddaanad ahayn, haddaabaad aaminsan tahay, qofka bini-aadankii meeshu ka nool yahay waa qalbiga. Qalbigaaga hadday kaa gasho waxba ma qaban kartid, waxba ma qaban kartid. Hadday gasho waxbaad qaban kartaana, waad qaban kartaa. Marka adigu marka koowaadba number one ba waxaad hagaajisaa fikirkaaga. Hagaaji, fikir wanaagsan la imow: waan gaari karaa, waan gaari karaa, waan samayn karaa, waan samayn karaa. Hortay jira wuu sameeyey, anna waan samayn karaa. Bini aadanka sagaal baa lagu wada dhalay, wax isdheer ma jiro. Keliya dadaalka iyo samirka ayaa la isdheer yahay. Marka adigu go-aan waxaa ku gaadhaa oo maskaxdaada gelisaa inaad samayn karto, oo hagaaji fikirkaaga. Qodobka shanaad wuxuu yahay ee barnaamijka, yeelo samir iyo adkaysi. Waxaan ognahay qof kasta oo raadiye guul amba qof kastoo raadiye darajo ka taga inuu ku hamiye inuu ka tago meel hoose.
Inuu gaadho meel sare waxa ka hor imaada dhibaatooyin weliba madaxa dhulka ugu dhufta. Marka waa inaad samir iyo adkaysi yeelataa, waa inaad aamintaa 99% inay guuldarro tahay, halka guushu 100-ka ku jirto. 99-ka guuldarre haddii aanad u adkaysanin, waxaad ogaataa inaanad gaari doonin halka boqolaad ee guusha. Marka adigu kowba waa inaad yeelataa samir iyo adkaysi markaad u baahan tahay inaad lacag samayso. Qodobka lixaad wuxuu yahay ficiladaada hagaaji. Haddiiba aad adigu ficilo xunxun samaynayso oo ka hor imaan kara inaad hantiilo noqoto, dee waxba kuma hagaagayaan walaal, cidlaa ku daalisa. Tusaale ahaan, meel yaraa kaa tusaa, waxaad rabtaa inaad lacag yeelato, laakiin ma rabtid lacagtiina ku dadaashay. Waxaad rabtaa maqaayad hiblaa inaad tagto, inaad koob shaha ka cabto. Waxaad rabtaa saaxiibadaha iyo saaxiibka inaad dalxiis u raacdo. Ma rabtid waktigaaga inaad bixiso. Waxaad rabtaa inaad iska huruddo noloshaada qayb ka mid a. Sidaa laguma helo hanti, lagumana tabco hanti. Markaa tabcas waxay kaa rabtaa hurdo la-aan, waxay kaa rabtaa saaxiib la-aan, waxay kaa rabtaa dadaal, waxay kaa rabtaa daal, waxay kaa rabtaa oohin, waxay kaa rabtaa rafaad. Intaa markaad u adkaysato oo samir iyo dulqaad yeelato, baa noqonaysaa qof sida xidigaha loo fiirsado. Qodobka toddobaad oo ahna qodobka barnaamijkeena u dambeeya, hal talaan idinla wadaagaya oo ka duwan, maxaan ku dhahday, tan. Waxaad barataa, walaalow amba walaashayay, waxay tahay guuldarradu. Guuldarro maxaa weeyi baro. Markaad barato guuldarro maxaa weeyi, waa inaad haddana markaad guuldarradii waxay tahay barato, waa inaad haddana barataa sida looga baxo. Tusaale ahaan, waxaad rabtay inaad waxbarashadaada ka gasho number one, inaad A keentaa rabtay, markaasaa waxaa keentay C. Waa inaad ogaataa sababtaad A u keeni weyday oo imtixaanka C u keentay. Haddiiba aad ogaato waxaad A u keeni weydo, C u keentay, waa inayna kugu dhicin mar labaad amba imtixaanka soo socda amba sanadka soo socda, waa inayna kugu dhicin sababtii shalay imtixaankaaga aduu guuldaraysatay. Sanadkan waabad guuldaraysatay, balse sanadka dambe waa inaad ku dadaashaa guuldarrada inaad ka baxdo, waa inaad A keentaa. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay, haddii aad baratay guuldaradii waxay tahay, aanaad, maxaan ku rahdaay, waa inaad iyadana ku dartaa sidii looga baxayay. Laakiin haddii aad go-aansato sanad walba inaad guuldaraysato, noloshaada guuldaraa ku taagnaanaysa. Marka ha noqonin qof sanad walba guuldaraysta ee qodobadan kuusoo sheegay noloshaada ku dhaqan kuna dabaq. Waxaad noqon doontaa qof noloshiisa sida ugu fudud amba ugu easy-san ku bedela.